Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 22 bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 3da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada markale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo weerarkii afaraad oo khasaare culus sababay goordhoweyda ku qaaday bartamaha Israa'iil, halkaasi oo laga soo warinayo in ugu yaraan 15 qof waxyeella ay ka soo gaartay.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo sheegay inay duqeeyeen saldhigyada militari ee Israel, iyagoo sidoo kale sheegtay inay hawada Hormuz kusoo rideen diyaarad dagaal oo nuuceedu yahay F-15.
Netanyahu oo qayladhaan u jeediyey waddamada caalamka, isagoo dalbanaya in dagaalka uu bilaabay ay ku soo biiraan si Iiraan loo jebiyo, fariin loo qaatay in lagu guul daraystay colaadda imika taagan.
Ruushka oo sheegay in dilka hogaamiyaasha Iiraan uusan noqon doonin jawaab la'aan oo ay tallaabooyinkaasi wataan cawaaqib halis ah.
Ururka Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro ka dhan ah ciidamada Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iilna ay sheegteen in la dilay taliyo ka tirsan ciidamada ururka reer Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila taalantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga iyagoo maanta dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintiisii 23aad. Waxaa si aan laga filayn oo Maraykanka iyo Israel aysan filaynin weerarkeeda u xoojisay Iiraan, islamarkaana waxay la soo baxday awood markii hore la dhayalsanayay. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa xaqiijiyey in Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday afar weerar oo Israa'iil lagu beegsaday, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Waxaana sidoo kale gantaalada lagu weeraray dhanka Badda Cas ee ku dhow magaalada Caqaba ee dalka Jordan iyo magaalada Umurashrash ee Israa'iiliyiintu ay ula baxeen Eilat ee saaran Badda Cas.
Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in 15 qof ay ku dhaawacmeen weerarkii ugu dambeeyey ee sawaariikhda Iiraan ay ku beegsatay bartamaha Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in qaraxyo laga maqlay bartamaha Israa'iil kadib isku dayo lagu doonayey in lagu qabto gantaalada Iiraan ay soo riday. Dhankiisa, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay in sawaariikhda Israa'iil lagu soo weeraray ay ku dhaceen aagga Talaabiibta weyn, waxaana la xusay in qaraxyadu ay sidoo kale ku firdheen ama ay qaraxyada firdha ay ku dhaceen aagga Holon, koonfurta Talaabiib, deegaanka Petah Tikva oo u dhow Talaabiib, iyo sidoo kale Yiraad Yahuuda oo ku taal koonfurta magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa in ay jiraan waxyeello soo gaartay dadka rayidka ah iyo sidoo kale guryaha iyo gawaarida.
Aynu kusii soconnay isla marxaladan. Weerarkan oo ahaa kii afraad muddo saacada ah ayaa waxaa ka horeeyey mid culus oo lagu bartilmaameedsaday magaalooyinka Caraad iyo Dimona oo ku taala xarunta nuclearka sidoo kale ee Israel, halkaasi oo in ka badan 200 oo qof la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen. Inkastoo Israel ay qarinayso khasaaraha dhimashada ee dhabta ah, haddana ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya jiritaanka dhimasho, islamarkaana dad dhaawac ah. Inta badan dadkaasi waxa ay qabaan dhaawacyo halis ah, taasi oo sare u qaadi karta tirada rasmiga ah ee geerida ka dhalatay weeraradaasi. Adeega ambalaasta Israa'iil ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray in 4564 qof la geeyey cisbitaalada tan iyo markii dagaalka uu soo bilowday 28-kii bishii Febraayo, oo ay ku jiraan 303 qof oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku dhaawacmay weerarada Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen mawjadii 74aad ee howlgalka ay ugu magacdareen Ballanqaadka Dhabta Ah dufcadiisa afraad, iyagoo sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala Israel iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka.
War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, militariga dalkaasi ayaa sheegay in la beegsaday diyaarad dagaal oo nouceeda uu yahay F-15 oo maraysay xeebaha koonfureed ee dalka meel u dhow jasiiradda Hormuus. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka ama Israa'iil oo ku aadan diyaaraddan oo inta badan ay u adeegsadaan weerarada ka dhanka ah Iiraan.
Isla wararka Iiraan, taliyaha xarunta howlgalada militari ee Khatam Al-Anbiya ee Iiraan ayaa sheegay in mabda'a ciidamada qalabka sida uu ka bedelay ama uu iska bedelay difaac una wareegay xagga weerarka, islamarkaana ay wax ka bedeleen habka dagaalka. Waxa uu intaasi ku daray in cadowga uu ogaaday qeybo ka mid ah awoodooda dagaal, islamarkaana tani ay tahay hanaan soconaya, ayna la kulmi doonaan yaab cusub oo dagaalka la xiriira. Afhayeenka xarunta Khatam Al-Anbiya ayaa sidoo kale sheegay in weerarada ciidamada Iiraan ay sii socon doonaan iyagoo xoog iyo go'aanba leh.
Dhanka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la joogo, sida hadalka u yiri, wakhtigii hogaamiyaasha dalalka caalamku ay ku biiri lahaayeen dagaalka, isagoo xusay in qaar ka mid ah horeyba ay u bilaabeen inay sidaasi sameeyaan. Sidaasi waxaa tibiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Netanyahu wuxuu ku andacooday in ay ku jiraan halgan ku saabsan jiritaankooda, islamarkaasna ay rajaynayaan in la abuuro xaalado keeni karaa in nidaamka Iiraan uu dhaco, waa sida hadalka uu u dhigay.
Isla arrimaha Israel, wargeyska The Times of Israel ayaa soo xigtay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Yair Golan oo sheegay in Netanyahu uu dheereynayo colaada si uu uga helo faa'iido siyaasadeed. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa sheegay in ay sameynayaan wax kasta oo lagama maarmaan ah si loo baabi'iyo waxa uu ugu yeeray cadowga Iiraan ee doonaya inuu burburiyo Israel, waxaana uu sheegay in Iiraan ay rido gantaalo halis ku ah Yurub oo gaari kara masaafo ka badan 4000 oo kilomitir, isagoo intaasi ku daray in iskaashiga ay la leeyihiin madaxweyne Trump uu yahay mid adag oo sii socon doona ilaa khatarta Iiraan laga tirtiro, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xagga Maraykanka, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in xarun gantaalada balastiga laga rido oo ku taal bariga Tehraan la burburiyey kadib markii halkaasi duqaymo lala eegtay.
Isla wararka colaadda, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay nidaamyada difaaca hawada ay la tacaaleen hanjabaado gantaalo oo la rumaysan yahay in xagga Iiraan ay kaga yimaadeen.
Dhanka iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jaleecno, ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegay in diyaarad drones ah ay ku weerareen goob ay ku sugnaayeen askar Israa'iiliya oo ku taal aagga Misqaaf, taasi oo ahayd markii labaad ee weerar caynkaasi ay fuliyaan. Docda kale, militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ciidamadooda cirka iyo kuwa qaybta 91aad ay ku guulaysteen dilka sagaal xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Xisbullah howlgal ka dhacay koonfurta Lubnaan.
Waa tahay, wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo yaqaano IRGC ayaa warar ay goor dhoweyd soo saareen waxay ku sheegeen inay burburiyeen saldhigyo military iyo xarumo amni oo ku yaala Tel Aviv, Petah Tikva, Holon iyo sidoo kale Ramat Gan, iyagoo adeegsanaya gantaalo noocyadooda ay kala duwan yihiin.
Waa tahay, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnayna, waxaa ka mid ah aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay dilka hogaamiyaasha Iiraan in aysan noqon doonin mid ciqaab la'aan ah. Waxaana la sheegay in dagaalka Bariga Dhexe uu ku sii fidayo gobolka, waxaana dilka hogaamiyaasha Iiraan la sheegay inuusan noqon doonin mid cawaaqib la'aan ah. Dhanka Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo booqday goobihii ay ku dhaceen gantaalada Iiraan ee magaalada Caraad ayaa sida hadalka uu yidhi waxa uu sheegay in ciidamada IRGC ay beegsanayaan dadka shicibka ah, islamarkaasna ay doonayaan inay culays saaraan taliska gudaha Israa'iil si dagaalka loo joojiyo. Wuxuu yidhi: "Ma joojinayno howlgallada ka dhanka Iiraan ilaa iyo aynu gaarayno yoolkeenna." Dhanka Iiraanna waxaa ka soo baxay war sheegaya in colaadda imika socota ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 210 carruura, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqaynta oon ku eegi doono arrimihii ama xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka, qayladhaan kasoo yeeraysa Israel iyo sidoo kale Iiraan oo xoojisay weeraradeeda ka dhanka Israel iyo sidoo kale saldhigyada ama danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena oo koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, intaynan u tallaabin xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka, bal aynu markan eegno warbixin ay qortay ee gabar lagu magacaabo Nimco Nuur oo ah qoraal Soomaaliyeed, taasi oo ay kaga hadlashay dunida iyo dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana ay aad kaga hadashay dagaalkan iyo isbedelada awoodaha caalamiga ah. Warbixintan waxaa inoo haya oo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qoraagu waxa ay ku bilowday warbixinteeda: mahmaha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay tidhaahdaa, "Nabad la tuga nabad maaha." Dagaalkan waxa uu muujinayaa in dunidu ay usii jeedo nidaamka waxa loo yaqaano multipolar amaba awood qaybsan oo ay leeyihiin dhowr quwadood, taasi oo awooddu ay noqon doonto mid isku dheeli tiran marka dagaaladu ay noqdaan kuwo isku dhafan, military, dhaqaale iyo siyaasadeed.
Dagaalka bilowda 28-ka bishii Februari ee aynu kasoo gudubnay 2026 ee u dhexeeya Iiraan iyo dhinacyada wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israel ayaa galay maalinkiisii 23aad. Dagaalkani waxa uu saadaalinayaa marxalad cusub oo kusoo kordhi karta nidaamka caalamiga ah, gaar ahaan isku dheelitirka awoodda ee heer gobol iyo mid caalami. Inkasta oo dagaalku uu weli socdo, haddana waxaa muuqata in aan la gaarinin guul militari oo cad. Tani waxa ay tilmaamaysaa nooc dagaal oo cusub, kaasi oo aan ku salaysnayn guul deg deg ah, balse ku dhisan cadaadis iyo sidoo kale dagaal istaraatiiji ah oo muddo dheer qaadan kara. Dhanka kale, Iiraan waxa ay u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso istaraatiijiyad muddo dheer ku dhisan kuna salaysan xoojinta difaaceeda, horumarinta gantaaladeeda iyo adeegsiga gantaalada dadban. Tani waxa ay u ogolaatay in ay si adag ay iskaga caabisay duulaankii lagu soo qaaday, kana dhigtay mid aan suurtagal ahayn in la gaaro guul milatari oo deg deg ah. Iiraan waxa ay abuurtay xaalad ay dagaalka ay ku ballaarisay inta badina gobolka si culayska aysan keli ugu noqon. Waxaad moodaa in xaalku ahaa neef la gowracay geed kama waabto. Qoraa Nimca waxa ay soo qaadatay warbixinta William Galston oo uu ku daabacay wargeyska The Wall Street Journal, taasi oo uu ku yidhi: "Isku dhacyada Bariga Dhexe waxa ay khatar ay gelinayaan xasiloonida caalamka, iyaga oo leh awood ay si adag ugu sii fidaan gobollo kale. Maraykanku waxa uu wajahayaa cadaadisii kordhaya oo ah in uu door muuqda uu ka qaato, balse tallaabo kasta oo uu qaado waxa ay kordhin kartaa halista fiditaanka dagaalka iyo in uu isku bedelo khilaaf ballaaran." Humbaalaynta Trump. Qoraaga oo maqaalkeeda sii wadata ayaa waxa ay leedahay: Donald Trump waxaa ka soo yeeray hadallo u muuqda kuwo iskhilaafaya. Waxa uu sheegay ilaa sagaal jeer in ay guul ay ka gaareen hadafka dagaalka Iiraan ay kula jiraan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in isagu uu soo xuli doono cidda maamulaysa dalka Iiraan. Docda kale, mar waxa uu leeyahay uma baahni NATO, marna waxa uu dhaliilayaa oo waxa uu yidhi maxaa aynoo caawin waayeen? Si guud, hadalladiisaasi waa kuwo si weyn isku khilaafsan, laakiin marka la falanqeeyo hadalladiisu, waxa uu u adeegsanayaa istaraatiijiyad cadaadis iyo in xulafada lagu qasbo inay dagaalka ay kusoo biiraan. Trump waxa uu dhowr jeer uu sheegay in hawada Iiraan iyagu ay maamulayaan oo dhammaan difaacyada dalkaasi ay burburiyeen. Sheegashadaasi waxaa meesha ka saaray sheegashadii Iiraan ee ahayd in ay waxyeelo gaarsiiyeen diyaaradda F-35, inkasta oo uu noqotay taasi ee tilmaam buuxda oo muujinaysa muujisana in Trump hadalkiisa uu ahaa baqdingelin iyo humbaalayn maran. Walow si rasmi ah loo sheegay in duuliyuhu xaalad degan uu ku sugan yahay, haddana ereygaasi markaa loo eego luuqadda siyaasadda waxaa mararka qaarkood lagu dabooli karaa dhaawac culus oo aan si buuxda loo shaacin. Haddana xaqiiqada ah in marinka Hormus ay si buuxda ay u maamusho dowladda Iiraan waxa ay muujinaysaa in awoodda Iiraan aysan ahayn mid si fudud loo burburin karo. Sida muuqata, markaa la isku soo xooriyo ereyada Trump, go'aamada Iiraan iyo dhacdooyinka aan markhaatiga ka nahay, waxaa soo baxday ifafaalo ah in dunidu aysan sii ahaanaynin hal awood oo maamusha mustaqbalka dhow. Qoraa Nimca Nuur waxaa kale oo ay soo qaadatay hadalla uu bixiyey Neil Ferguson oo uu ku yidhi: "Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israel iyo Maraykanka ma ahan mid gobolka ku eg, balse waxa uu leeyahay khatar uu ku noqdo mid caalami ah. Waa dagaal cusub oo tiknolojiyadeed oo ay door weyn ay ku leeyihiin drones iyo AI ama garaadka macmalka, waxaana si toosa u saameyn karaa dhaqaalaha dunida, gaar ahaan haddii marinada shidaalka sida kan Hormus la carqaladeeyo. Intaasi waxaa dheer, khilaafkani waxa uu siin karaa fursad awoodaha kale sida Shiinaha iyo Ruushka, inkasta oo ay suurtagal ay tahay in uusan dagaalku uusan sii dheeraan karinin muddo dheer." Dhanka kale, xogayaha tamarta ee dalka Maraykanka Chris Wright ayaa waxa uu sheegay in haddii la dabciyo cunaqabataynta shidaalka ee Iiraan ee horey u saarnayd, ay maraakiibta ku gaari karaan Aasiya 3 ilaa 4 maalmood gudahooda, halka suuqyada si buuxda shidaalka ay u geli karaan 30 ilaa 45 maalmood. Tani waxa ay muujinaysaa in dagaalku uu leeyahay weji labaad, dagaal dhaqaale. Arrintan ayaa loo arkaa mid Maraykanka uu ku doonayo inuu ku yareeyo khatarta ka dhalan karta in dagaalku uu noqdo mid caalami ah, isaga oo tilmaamay in dalalka Aasiya ay baahi weyn u qabaan shidaalka Iiraan. Waa halka Soomaalidu ay ka dhahdo: "Niman warankaagu gaarin weedhaadu ma gaarto." Dagaalada casriga ah ee xeeladaha isku dhafan. Qoraaga iyada oo sii wadatata warbixinteeda waxa ay leedahay: dagaalada maanta waxa ay ka gudbeen kuwii hore ee ciidamada lugta, iyaga oo noqday kuwo isku dhafan oo door weyn ay ku leeyihiin tiknolojiyadda casriga ah, dagaalka cyberka amaba dhanka internetka, cadaadis dhaqaale iyo saameyn warbaahineed. Droniska iyo gantaalada ayaa noqday lafdhabarka dagaalka, iyaga oo suurto gelinaya weeraro fog oo sax ah, yaraynaya khasaaraha askarta, islamarkaasina kordhinaya awoodda kormeerka iyo burburinta bartilmaameedyadooda.
Dagaalada maantay ma ahan oo keliya ah kuwa muuqda. Waxaa jira lakabyo qarsoon oo ay hogaaminayaan sirdoonka, qorshaynta militariga iyo xisaab istaraatiiji ah. Doorka Maraykanka ee khilaafaadka noocaani ah waxaa inta badani ay ka dhacaan meelo aan si toosa loo arkin, taasi oo go'aamisa jihada dagaalka. Sidaasi waxaa yidhi Davis Ignatius oo uu ku qoray warbixintan wargeyska The Washington Post. Maxay yihiin howlgallada qarsoon ee dagaalka? Waxay ka mid yihiin ururinta xog sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa iyo qorshaynta dhinacyada ishaya, weeraro cyber ah oo lagu qaado nidaamyada muhiimka ah sida korontada iyo isgaarsiinta, iyo howlgallaha si qarsoodi ah loo fuliyo sida weeraro bartilmaameedyo gaar ah lagu beegsanayo iyada oo la adeegsanayo drones ama gantaallo. Guud ahaan, howlgallada qarsoon waa ficilo aan si toos ah loo arkin, balse door weyn ku leh jihada iyo natiijada dagaalka. Inkastoo awoodda Iiraan aysan la mid ahayn tan Maraykanka iyo Israa'il, haddana waxa ay muujisay xeelado cusub oo ku dhisan sida dagaalka loo qaabeeyo iyo isticmaalka gantaalada iyo droniska. Dhanka kale, inkasta oo laga dilay hoggaan badan oo muhiim u ahaa, haddana waxa ay si degdeg ah ay ugu soo kabatay, iyada oo meesha ka saartay hadallo hore oo ahaa in dibadda laga maamuli karo cidda hogaaminaysa Iiraan. Guud ahaan, dhacdooyinkani waxa ay tilmaamayaan farqiga u dhexeeya sheegashooyinka siyaasadeed iyo xaqiiqada dhabta ah ee goobta dagaalka. Duqayntii Israa'iil ay ku qaaday goobaha shidaalka ee Iiraan ma keeninin guul militari oo cad, balse waxay isku bedeshay silsilado weeraro ah oo lagu bartilmaameysaday danaha Maraykanka iyo xarumaha tamarta ee dalalka Khaliijka. Sidoo kale, Israa'iil lafteeda ayaa noqotay bartilmaameedyo joogto ah, iyada oo la beegsaday xarumo muhiim ah sida garoonka Ben Gurion, xarumo tamarta ah, dekado iyo guud ahaan bogcadda Israa'iil oo dhan. Natiijadu waxay noqotay markaasi khasaaro labada dhinacba ah, kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka iyo muujinta nuglaanta dhaqaalaha ee gobolka. Dunida iyo dagaalka kadib, Qoraanimca waxaa kale oo ay maqaalkeeda ay kusoo qaadatay hadal uu sheegay saxafiga weyn Fareed Zakaria oo ka tirsan CNN iyo The Washington Post, isaga oo yidhi: "Dagaalada sida Iiraan iyo Israa'il ma ahan oo keli ah isku dhac goboleed, waxa ay muujinayaan isbeddel weyn oo nidaamka caalamiga ah. Dunida waxa ay u guuraysaa nidaam multipolar ah, halkaasi oo awoodo badan ay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadda iyo amniga caalamka." Hadalka Fareed Zakaria waxaa laga dheehan karaa in dagaalku uu yahay tusaale muujinaya isbeddel ku yimid nidaamka caalamiga ah, halkaas oo dunidu ay ka guurayso hal awood, Maraykanka, una guurayso nidaamyo ay quwado badan sida Shiinaha, Ruushka iyo Yurub ay wada saameyn ku leeyihiin siyaasadda iyo amniga caalamka. Dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan ah waxauu xambaarsan yahay khatar ah in dagaalku uu isku bedelo mid ballaaran, maadaama uu si fudud usoo jiidan karo quwado kale oo gobolka iyo caalamkaba, taasi oo ka dhigaysa khilaafkan mid saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamiga ah, sida uu qabo Gideon Rachman oo Financial Times ku qoray. Waxaa halkan ku jira isweydiinno ah in marka la isku soo daro falanqayntan ay kasoo baxayaan dhowr su-aalood. Waa tan koowaada: Iiraan ma noqon kartaa in loo aqoonsado miisaan cusub? Maraykanka inuu dib u habeyn uu ku sameeyo istaraatiijiyadiisa caalamka, iyo in Israa'iil ay dib u eegis siyaasadeed ay samayso? Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, mahadsanid Maxamed Mawlid. Aynu markan u tallaabno xubinta falanqeynta ee barnaamijka. Maxay ka dhigan tahay bal fariinta Netanyahu ee ah in dagaalka ay kusoo biiraan dalalka kale ee caalamka?
Dhinaca fariinta Netanyahu waxaan u qaadi karnaa laba dhinac baan u qaadaynaa. Dhinac waa fariin muujinaysa Netanyahu dagaalka uu bilaabay oo uusan cidna kala tashan oo laga digayey inuusan ku guulaysan. Waxaan la soconnay ilaa iyo dagaalkan intuu bilowday iyo intii uu diyaarinayeyba inuu ku hanjabayey Iiraan in ay tahay in meesha laga saaro khatarta ay xambaarsan tahay. Wuxuu yidhi: "Adduunyadu haddii aysan nala soo gelin, innaga ayaa ku filan." Taas markaa meesha way ka baxday, oo macnaheedu waxa weeye hadafkii Netanyahu uu damacsanaa kuma guulaysan. Talabaadna waxay tahay inuu doonayo in waddamada caalamka dagaalkan uu ku soo riixo oo dagaalku uusan noqon mid natiijadiisa ay noqoto xabajoojin iyadoo Iiraan awooddeedii ay haysato. Ma ku guulaysan doonaa? Waxay ku xiran tahay caqliga iyo maskaxda hogaamiyaasha caalamka. Walow arrinta hadda loo dhigayo in la abaabulo xulafo ciidamo ah si loo furo marinka Hormuus, arrintaasi Iiraaniyiintu durbaba waxay sameeyeen inay kasii hordhacaan oo waxay yidhaahdeen marinkan Hormuus wuxuu u furan yahay adduunyada inta kale, laakiin wuxuu ka xayiran yahay cadowga, si hadalka u yidhaahdeen, dagaalka ku haya dadka Iiraaniyiinta. Marka iyaga laftigooda waxaa moodaa inay isticmaalayaan aragti ah labada dhinacba in markaasi ay kala saaraan, waa dhinaca caalamka kale, ha noqoto Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Bakistan iyo waddamada kale dagaalka aan ku jirin, iyo inay doonayaan in dagaalka ay ku koobaan Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda inta taageersan. Marka waxaad moodaa Netanyahu hadalkan ka soo yeeray inuu yahay hadal calaacal xambaarsan oo u muuqanaya in Iiraan waxba laga qaban karin oo Israa'iil iyo Maraykanka keliya aysan ku filnayn, loo baahan yahay xulafo. Ma ku guulaysan doonaa? Waa arrin waqtiga aan u daynayno inuu ku guulaysan karo.
Waa gartay. Waxaa jirtay hanjabaad uu kasoo yeertay Trump, taasi oo ku aadanayd in 48 saacadood gudahood ay Iiraan ku furto marinka Hormuz. Bal maxay kaga jawaabtay Iiraan ee arintaasi ama hanjabaadaasi?
Isla markiiba waxaa soo jawaabay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale waxaa soo jawaabay afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baakhir Khalibaaf, oo ka mid ah ragga la aaminsan yahay dagaalkan inay hogaaminayaan. Waa nin horey uga tirsanaan jiray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, weliba waa duuliye diyaaradaha dagaalka wada. Waxaa la aaminsan yahay in uu joogo heerkii Cali Larijani oo kale, waana nin aaminsan Maraykanka iyo Israa'iil iyo cid kastoo Iiraan kasoo horjeeda gacan birah in lagula tago, wadaxaajoodii aan ogolayn iyo heshiis. Wuxuu sheegay fariin uu soo dhigay baraha bulshadana ku sheegay haddii ay dhacdo in la burburiyo ama la weeraro xarumaha korontada ama tamarta iyo shidaalka Iiraan, in gobolka Bariga Dhexe uu ololi doono, ayna beegsan doonaan dhammaanba ceelasha shidaalka, xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo iyo sidoo kale danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Taa waxaa moodaa gobolka inay gelinayso xaalad aad iyo aad u adag. Hanjabaadan ma la mid tahay kuwii hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hadaaqi jiray, ha noqoto Gaza ha isdhiibto 12 saac gudahood, Iiraaniyiintu madaxa gacmaha ha saareen, ha ka baxeen magaalada Dahraan, ha isdhiibeen ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, hubka ha dhigeen oo gacmaha kor ha u taageen? Waxaasoo dhan Trump wayna ka qornay. Marka lama oran karo waa hanjabaad inay suurto gashaa ay adag tahay. Iiraaniyiintuna wacad bay ku mareen, wayna sameeyeen. Maalintii markii la weeraray xarumaha shidaalka ee dhanka koonfureed Arbacadii hore, isla markiiba waa iyagii duqeeyey xarumaha tamarta iyo shidaalka ee wadamada Khaliijka iyo sidoo kale xarunta korontada iyo sifaynta batroolka ee magaalada Xayfa. Weliba intaynu barnaamijka ku jirnay, guddoomiyaha ama duqa magaalada Xayfa ayaa wuxuu leeyahay dadka reer Xayfa waa in aan la gelin dagaal naftooda halligaad haligaya. Waxaa moodaa marka xitaa gudaha Israa'iil inay kasoo bilaabanayaan guux dhanka siyaasadda ah. Dabcan waynu maqlaynay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Golan oo isaga qudhiisa leh Netanyahu dagaalkan waa mid isaga uu ku doonayo inuu ku sii dheeraysto danihiisa siyaasadda. Arrimahaas marka waxaa moodaa inay yihiin arrimo adag ee nima.
Waa gartay. Waxaan soo gaarnay, Mawlid, gabagabada, balse intaynan soo xirin barnaamijka aan ku raaciyo su-aal hadda ama hadal hadda soo kordhay oo jira kadib weeraradii Iiraan ay ku beegsatay Israa'iil oo aad dabcan u xanuujiyey Israa'iil, sida laga dareemayo ama laga akhrisan karo hadaladooda. Waxaa jira hadal kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ku aadanaa in Iiraan ay beegsanayso goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Bal maxaa lagu fasirtay hadalkaasi?
Waxaa ka jawaabay isla markiiba nin khabiir ah oo Israa'iili ah oo ka soo hadlay isagoo la hadlaya telefishinka Aljazeera magaalada Tel Aviv. Wuxuu yidhi marka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku eedeynayo Iiraan dembiye dagaal iyo inay beegsanayso dadka rayidka, miyuusan ogeyn buu yidhi Israa'iil waxay ka wado Lubnaan, Gaza waxay ka geysatay iyo sidoo kale Iiraan waxay ka wado. Hadda warbixinta aynu tabinayna waxaa ka mid ahayd 210 caruura dagaalka inay ku dhinteen. Marka wuxuu ula jeedaa Israa'iil arrinta ay ku dhaqmaysaa waa laba wajiilinimo, Iiraanna waxay ku eedeynaysaa dembiye dagaal, iyaduna way geynaysaa dembiye dagaal. Marka intaas ayaa dabcan noqon kartaa hadalka ka soo yeeray Gideon Saar waxaa laga bixiyey jawaabta iyo falcelinta.
Waa xagaag, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaanba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira idinkaga soo wada timinayeen anagoo kale ah Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.